Wafdi ka socda guddiga diiwaangelinta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmahani shaqa diiwaangelinta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u joogay degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ayaa maanta soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana si wadajira ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Luuq iyo kan gobolka Gedo. Waxaana uu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuubi, sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji, oo si wadajira ugu soo dhoweeyey wafdigani.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan salaamayaa wafdiga ballaaran ee noogu yimid dowladda federaal meelgaarka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee la socda, gudoomiyaha gobolka, maamulka degmada, ciidamada qalabka side ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdi soo dhowaada, degmadiinni iyo deegaankiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada gacmo furan. Askartan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, muddo badanna idin sugayey, haddana diyaar idiin ah oo sugitaankiina dharar badan ay ku ahayd. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada, deegaankiina kusoo dhowaada, ciidamada qalabka sida kusoo dhowaada. Ciidamada qalabka sidana waxaan leeyahay waftigii aan sugaynay, dowladda aan ka sugaynay, maantuuna soo gaaray. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno hawlihii ay u imaadeen, inaan la fududayno, idinka dhankiinana inaad ka fududaysaan. Annaga maamulka haddaan nahayna waxaan habar iyo habeen u taagannahay inaan fududayno, gacmo furan aad kusoo dhoweysaan. Nin walbana waxaa weeye insha Allah wuxuu uu rabay maantuu ka gugaaray, way u imaaday dowladdii.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaa mahad iskale wafdiga dowladda federaalka oo saraakiisha oo noo yimid qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin military, haddii uu yahay boliis iyo in alla intaan ka tago kaleba. Waxaan isleeyahay dhammaan ciidankan waa ciidankii qaranka oo dowladda sugaya waqti badan. Waxaana Ilaahay mahadiyay maanta inay u imaaday dowladdii. Waxaan leeyahay marka waqtigan ciidankan ay isu dhex joogaan saraakiil, askar, in la qarameeya, mudnaanta ay leeyihiin in lagu qaata. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dowladda Soomaaliya oo waftiga usoo dirtay, in la jecel yahayna dareensiinaysa ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Ciidankana waxaan leeyahay waftigan waa wafti heer qaran ah, amnigiisa, sugitaankiisa iyo howlaha ay qabanaan fududeyntoodaba waxaa laidinka rabaa si dhiiri, maxaan ku yirahdaa, deg deg inaad kula howl qabataan insha Allah. Waxaan jeclahay in ay, maxaan ku yirahdaa, iyagana ciidankan ammaan iyo wanaag ay ka keeni doonaan.
Waxaan ku faraxsannahay, muxuu ahaa, ama idinka mahad celinayna sida quruxda badanoo, muxuu ahaa, noo soo dhaweysaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda ee booliiska say diyaar u yihiin. Annaga waxaan nahay guddi ka socda dowladda dhexe oo laakiin heer administration ah, heer maamul ah. Waajibkanaga waxa weeye loo soo diray in, muxuu ahaa, aan system parade road aan gelino ciidanka noocyadiisa saddexda ciidan. Muxuu ahaa, iyadii baan inagu nimid, si fiican baadna noo soo dhaweysan. Annaguna hawshanadii ilaa hadda isla saacado ka bacdi waan guda gelaynaa. Waxaan rajeynaya si qurux badan inay noogu dhammaan doonto. Adinkana kusoo dhowaada systemka qaran, kusoo dhowaada.
Dhammaan waxaan salaamayaa marka koowaad ciidanka ku sugan deegaanka Luuq. Marka xiga waxaan salaan diiran inkaga wadnaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ahna mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Salaan diiran ayay idinsoo fareen. Waxaa la idinsoo faray in waajibaadkii aad awalba ku jirteen, adinka oo xuquuq aan lahayn oo muddo dheer halgan ku jiray, in aad ku sii jirtaan, laydin qarameeyo, adinkuna aad waajibaadkiina gudataan. Taas waa intaas. Inta kale waxaa ka hadlay saaxiibkay Cabdiyare, war ma uusan dhaafin. Waxaan inkaga mahad celinayaa wakhtiga kulul iyo soo dhoweynta iyo sidaad niyadda iyo moraalka u leedihiin oo aad noo sugaysay.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.